Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kuwa wey muttaqiinta hanuunka? Waa kuwa? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro rumeeyey ee yaqiinsaday, maaha inay rumeeyeen keliya. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa aakhiro yaqiinsaday wey, shardi ka mida wey shuruuddaas. Shuruudda hanuunka Ilaahay lagu helana waa ka mid inuu Ilaahay hanuunka ku siiyo. Qayb waxaa ka ah rukniga iimaanka ee aakhiro yaqiinteeda inay qalbigaa ku weynaato. Marka walaalayaal, horta iimaanku bilyowmi alaakhir iyo aakhirada rumaynteeda iyo jeclaanteeda qalbiga waxay ku noolaysaa iimaanka, sabirka, raallinimada, inuu Ilaahay ajar ka xisaabsan qofka muuminka. Haddii kale uu argagaxaya, ma sabrayo. Dhibaata hadday gaarto ma sabrayo. Faqri hadduu ku dhaco ma sabrayo. Xoogaa dhibaata hadday gaarto waa argagaxaya, waa wareeraya, stress baa ku dhacay, waa wareersana, waa dhibaataysna. Laakiin hadduu og yahay, yaqiinsan yahay waxa u dambeeya, waxa Ilaahay siinaya, waxa sugaya, wuu sabrayaa. Iimaanku aakhirada waxay qalbiga ku beeraysaa markuu qofku yaqiinsan yahay inuu wax cafiyo, kii dulmiyey xataa cafin karo, haddii kale ma cafin karo, cudurdaarka aqbali karo, inuu isagu naftiisa sacrifice iyo tadxiyo iyo wax hurid inuu samayn karo. Maxaa yeele berrituu haddana sugaya, aakhiruu sugaya, Ilaahay buu ka sugaya. Marka naftiisu inay wax hurto waa u fududa, xoolo hurto, naf hurto, maal hurto. Waxaa kaleeto oo muhiimadiisu ay tahay oo Ilaahay noogu boorinaya inuu qalbiga uu ku xirnaado, yatacallaqu bilaakhira walaa yatacallaqu bidunya. Adduunyo inaan ku dhegin oo qalbigiisu ku xidhan ee qalbigiisu aakhira ku xidhnaa, aakhiro ku xidhnaa. Maxaa dhacay? Iyada ka khayr badan, iyadana baaqi ah, taas oo waxaa la yidhaahdo zuhdi naftiisa ku beeraysa inuu adduunyadii ka urursanaado waanu indhaha la raacin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqaa. Aan leeyahay nabiga alay sl slam dhowr jeer ugu celceliyey. Sidoo kale aakhirada markuu yaqiinsado qofka oo uu rumeeyo oo ay qalbigiisa ku weynaato, qalbigiisa waxay ka saaraysaa xasadka, waxay ka saaraysaa ikhtilaafka walaalihiis uu la diriro oo furqo iyo kala qaybsanaan iyo waxaas u doono. Waa saabir, waa muxtasib, ya cid isma qabsadaan. Qof aakhiro jecel dad isma khilaafaan. Maxaa dhacay? Wax isuguma imanaya, waxbuu cafinaya. Haddii laga garleeyahay hataa waxbuu cafinaya. Wuxuu ogyahay berrito ay xisaabi jirto, berrito waa laba maalmood, maantaa la joogaa, berri baa dambaysa. Berri buu marka xusuusan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Imaamyadu maalin walba nagu akhriyaan ligadin. Gadin waa goorma? Waa berri. Haddana maxaad nooshahay? Maanta bas. Adduunyada waa intaas, waa maanta, berri, aakhirana waa berri. Maxaa kaa xiga? Caawa inaad dhimato bas kaa xigta, bas caawa keliya kaa xigta.
Saasay u fududahay, saasay u dhowdahay. Marka qof ay adduunyo dad isku dilaan ma aha, adduunyo qofay dad isku qabsadaan ma aha. Maxaa u sababa? Aakhiradaa u sababa rumaynteeda. Hadday adduunyada isku dilaanna maxaa u sababa? Aakhiradaa ku yar. Sidoo kale xusuusinta laisxusuusiyo waxay xusuusinaysaa dadka daalimiinta ah, waxay xusuusinaysaa dadka dulmiga iyo xadgudubka iyo macaasida samaynaya in la xusuusiyo oo ay dib u noqdaan, inay ka dambayso maalin ka daran maalinta, oo ayan tabar lahayn, oo ayan xoog lahayn, oo ayan ciidan lahayn, oo ayan wax haba yaraate baawra lahayn, wax horaa lahayn, la qaban doono. Marka waxay keenaysaa oo Ilaahay Qur-aanka ugu xusayaa inay daalimiintu dulmiga ka joogaan, xusuusiyo, lagu wacdiyo. Waxaa kale oo qiyaamaha xusuusintooda xusuusinaysaa dadka mustadcafiinta ah, ama la dhibayo ama la dulminayo ama yani xaqoodii la qaadanayo ama dhibaato loo geysanayo ama lagu xadgudbayo, inay sabir geliso qalbigooda, inay masaxdo, inay ilinta ka masaxdo oo la yidhahdo: sabir, waxba ha murugoon, laa taxzan, ha murugoonin, maalin baa dambaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu aari doono. Sabir, Ilaahay sabirkaaga wax ka weyn ku siin doono, kuwii ku dulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhaaran doono. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba wuu xusuusinayaa: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin. Allahu akbar! Liyowmin. Ilaahay xikmad buu u daynayaa, imtixaan waa isku imtixaanaya. Kan waxaystaa lagu imtixaanaya, maalinta kale ayaa loogu dibdhigaya. Marka waxba ha murugoon. Waxay kaloo samaynaysaa qofka mu'minka ah iimaanka aakhiro marka uu aada ugu weyn yahay, adduunyada qiimo lama noqonayso, hadaf buu yeelanaya, ujeedduu yeelanaya. De ujeedooyin kala duwan baa laga yaabaa inteenan halkaan fadhida inaanu dhaana qofbaa rabo, wallaahi bilaahi, maalin haddaan ujeeddadaydu meeshaan u fadhiyaa waxa weeye inaan dhoofo, inaan meel gaaro, inaan safro, inaan baasaboor helo, inaan gabar guursado, inaan xoolahaas helo, inaan waxaas iyo waxaas gaaro. Qofba waxbay kaga dhigan tahay. Qofka mu'minka ah aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu u yeelaa hadaf weyn oo ah inuu janno galo. Ujeeddadiisa way taasa noqotaa. Xaggee loo maraa? Sidee lagu gaaraa? Maanta sidee hadda caawa haddaan dhinto sidee ugu shaqaystaa? Sidee ku noqon karaa janno? Waan ku gaari karaa. Sidee ula mac noqon karaa maca alnabiyiina waالصidiiqiina waالshuhadaa'i waالصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa? Sidee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada haddaanan xataa anigu camalkooda samayn aan ula mac noqon karaa, ula degi karaa? Buu hamigiisa iyo naciimka muqiimka ah iyo jannada ayuu ku fekeraa. Saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiiska Saxiix Muslim, Abu Hurayra warinayo: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Addunyaa, adduunyadu waa sijnu lmu'min, qofka mu'minka ah xabsigiisi wey, xabisan yahay. Wa jannat lkaafir, gaalkana waxay u tahay janna adduunyadu. Waxaa la yidhi, waa iska qiso, macnahayna fahamsiinaysaa, laakiin xikmad ay ku dhisan tahay. Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh, shaarix Albukhaari, kitaabka Saxiix Albukhaariga ah, Fatx Albaariga ninka qoray, imaamka qoray, muxadidka ee marka la idhaahdo Alxaafid magaciisu uu soo boodayo, xaafid marka la yidhahdo Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi calayh, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa qaadi qudaat, wuxuu ahaa Supreme Court, qaadiga u sarreeya Masar ayuu ahaa.
Marka qaadigu wuxuu lahaan jiray gaari fardo jiidaya oo maaragtay keena masaajidka oo waqtigaas soo dhawaaday, uu soo dhawaaday 800 iyo xoogaa hijriyadiiba, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor. Marka nin yahuudiya, sheekhii oo qaadiga ahaa oo beledka dhan qaadigiisa ahaa oo socdo oo xashamkii ardaydii wixii la socdaan oo mowkibkiisi kolonya ayuu hoggaankii faraskiisa ku dhigay. Nin yuhuudiya baa leeyahay, yuhuudi oo zayaad ah, wuxuu ka shaqeeya saliidda. Ninka saliidda ka shaqeeya, warshadda saliidda kala shubaya, baranaysaa, dharkiisa dhan waa wasaqaysan yahay, saliid baa ka buuxda moogtaa. Markaasuu hoggaanka ku dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa imaam, imaamkii muslimiinto, nebigiinna waxaad ka warisay addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, xadiis abaad warisay." Markaasuu yidhi: "Ha, waa sax." Markaasuu yidhi: "Adiga hadda muslim baa tahay, bal fiiri cizada iyo quruxda iyo sharafta iyo xoog iyo baawar iyo adduunka aad ku jirto, jannaad ku jirta, xaggee xabsi xaggeed xabsi kaga jirta? Anigana kaafir baana, yani fii nadarka adiga, laakiin bal fiiri dhibka ay haysta iyo dhibaatada ku nool iyo fakriga ya iyo rafaadka iyo saliidda aan ku dhex jiro. Aaway jannadii aan ku jiray adduunyada?" Marka xoogaa yar buu aamusay imaamku. Markuu hadalkiisa dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: "Waa sax weeye xadiiskaas, sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam." Wuxuu ku yidhi: "Qofka mu'minka ah adduunyada wax kasta oo uu haysto, raaxadeeda oo dhan haddii laysku daro hadduu haysto, waxa Ilaahay jannada ugu diyaariyey marka la barbar dhigo, xabsi buu ku jiraa. Gaalkana adduunyada oo dhan dhibkeeda ugu badan hadduu xataa ku jiro, marka loo fiiriyo naarta waxa ugu diyaarsan, jannuu ku jiraa," buu yidhahda. "Marka hadda jannaad ku jirtaa," buu yidhi, "marka loo fiiriyo naarta waxa gaalka ugu diyaarsan. Aniguna waxaan ku jiraa sijni marka loo fiiriyo qofka mu'minka waxa Ilaah u diyaariyey." Gaalkii uu yaaba: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Islaam marka adduunyadu macnaa waxa weeye, qofka mu'minka ah xalaasha wuu ka qaadan karaa, laakiin qalbigiisu waa inuu aakhiro ku dhegan yahay iyo waxa Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale aakhirada xuskeedu waxay ka dhigtaa qofka inay baraarujiso, sababay u noqotaa inay baraarujiso oo qaflada uu ka baxo oo macsida uu ku jiro ka baxo. Salaaddii haddii uu ka tegayo ama dayacayo ama ka gaabinayo, aakhira markuu xusuusto iyo waxa la sugayay iyo dadku siday isu dhaafayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan.